Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka mar kale. Kulanti wacan, is arag dambe, is arag hor leh, is arag dambe, whatever waxay tahayba. Coinka idii wada caawo, isla coinkii waasha wey isbuucan oo cirka galay, sida halkan kaaga muuqata 70 percentage. Short yar haddaa soo dhiga ku horreeyey 68 buu hadda isaga 70. Maxaa cashar intaan halkan nooga ah? Cashar waxaan halkan inooga ah, horta dadku crypto ku nool say u badan yihiin horta waa dad waalan oo doonaya keliya in ay si degdega lacag ku helaan. Aniga waa ka mid ahaado, waaba ka mid ahay. Mid wataa. Tan labaad waxay tahay, waxaa jiro crypto fara badanaa jirto oo utility ku dhisan, qiimo ku dhisan, dadku lacag ma gelinayaan. Haddaan ku idhaahdo coin market, maxaa la yidhahdaa, market capka oo coinkan laba maalin ka hor wuxuu ahaa 100 milyan, xataa mar buu 92 million marayay. Waxa marka la yaaba waxay tahay maanta halka uu marayo waa insane. Dadku waxaa moodaa Pepe coin afar labaatankii, maxaa la yidhahdaa, 24-kii saac soo dhaafay, halkaas sida kaaga muuqato 60 position buu dadku u dhaafay, oo soo dhaafay dadki, maxaa la yidhahdaa, kuwii ka horreeyey 200 iyo halkan 200 jajab ay ahayd, 150 maraya. Market capki boqolka ku ogaa hadday hadda wax yaroo soo degaba, ilaa hadda saacad lasoo dhaaf wuxuu dhacaysan yahay 8 percentage, one hour gudihiisa down yahay. 229.44 milyan oo bahalkan down yahay oo aa gashay within wax yar, muddo yar gaaban gudaheed. Sababta waxaa waa dadka waa retailers-ka, dadka yidhahdo annagoo kale ah. Waxaa badan dad badan oo aaminsan baalkan rich baa ka noqonaysaa, laakiin in yar unbaa rich noqoto, inta badanne lacagay lumisaa sida crypto ku tahay. Marka maxaa idin kula wadaagaa videogan? Waxaa idin kula wadaagaa waxay tahay videogan halkan markaa garaafka ka fiirino iminka una eegno garaafka sida u kaca 24-kii saac lasoo dhaafay. Bal fiiri April 29-keedii markay ahayd 8 saac duhurnimo ama hadda 2 sida u taqaanid, halkaasay joogta xaaladdu. Marka anigu seexanaya, marka rabaa inaan raadiyo, waxaan seexday halkaana seexday meel shanta ilaa intaa seexday, afarta ilaa shanta inta udhexayso agaarkaana seexday, meelaha 10:30 oo kale ama 4 baa soo kacay. 4 markaa soo kacayay, adiga 3 soo kaca, cafwan, 3 soo kaca aniga. Halkaas buu joogay all time, meesha hadda ugu sarreysuu joogay. Wuxuu ma 92 percentage u abahaa xilligaas. Maxaa marka halkan markay saan xaaladdu tahay, maxaa kaaga muuqdo? Waxaa inooga muuqda halkan markuu maray wixii ka dambeeyey hoos uu soo aaday, wax yar halkaan dib yar sameeyey, haddana kor u laabtay, haddana hoos u aadaya. Xilligan kale xilli fiican ma inaa geshid, may ha gelin. Ana hadda kuu sheegaya, xilligan oo kale ma ahan xilliga la galo suuq. Waxaa la gala xilliguu soo laabto uu gaduudka bato, markaasaa laga yaabaa up inuu haddana aado. Laakiin haddaa imika geshid, adiga waxaa noqonaysaa dadka oo maxaa la yidhahdaa hoos uu la aadayo suuqa oo dhul kale la gelayo. Marka ha gelin. Channelka akhyaarta subscribe dhaha, like-ta, commentiga. Waxaad akhyaarta in badan ku mahadsantihiin dadka toos messengerka iyo lasoo xiriira, laakiin commentigiina sida hore idinkugu sheeg waxaa uga baahanahay YouTube-ka isoo dhiga. Markaad coin aad ka qabtaan su'aal, wixii aan ana ka garanayo, aan waa ku cusbahay fiilkan, waa idin wadaagaya. Channelka subscribe dhaha, yaad ku dheeraan insha Allahu. Weli waxaa soo socdo Papa coin, kan waa Pepe coin, Papa aabihiisa soo socdo, ha moogaanin insha Allahu. Waxaan idin rajaynaya khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, meel walba aad joogtaan.